Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Sidoo kale videoga like inoo saar. Aynu ku salino xabiibkeeni Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada aan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba, iyaduna sidoo kale waa mid dembi baadhisa. Qisadanina sidoo kale waxay ka dhacday wadankaasi Suuriya. Maalmahan waxaynu ku jirnaa wadankaasi Suuriya iyo qisooyinka ka dhaca. Qisadani waxay ka dhacday magaalada Dimishiq sanadku markuu ahaa 1996-kii. Haddaba magaaladaasi Dimishiq waxaa ku noolaa nin sarkaala, kaas oo la shaqayn jiray ama xubin ka ahaa hay-adda sirdoonka wadankaasi Syria. Ninkaa sarkaalku waxa uu ahaa nin aada looga dambeeyo oo sumcadiisa leh. Sidoo kale waxa uu la shaqayn jiray hay-ado kale sida hay-adda dembi baadhista. Ninkaasi markaa waxa uu ahaa nin aada awood ugu leh dowladda dhexdeeda. Haddaba ninkaa waxaa lagu magacaabaa Qaswaan. Ninka Qaswaan xaaskiisana waxaa la yidhaahdaa Maha Alxalabi. Labadoodaasina waxa ay dhaleen saddex caruura. Inantiisa ugu weyn waxay degan tahay wadankaasi Talyaaniga, waa gabadh dhakhtarada oo halkaa lagu qabo. Sidoo kale waxa uu dhalay hal wiil, wiilkaasina waa dhakhtar indhaha ah, waxaanu ku takhasusay indhaha. Waxa uu halkaa ku leeyahay ama uu ka shaqeeyaa dhakhtar weyn oo ku yaala magaaladaasi Xalab. Dhakhtarkaasina waa dhakhtar dowladeed. Gabadha ugu yarina waa Sanaa, waa gabadha maanta ay qisadeenu ku socoto. Haddaba gabadha yar ee Sanaa waxay dhigataa jaamacadda, waxaanay dhigataa kuliyadda aartiska iyo farshaxanka. Waa gabadh aada u jecel waxyaabahan farshaxanka. Gabadhan Sanaa waxay ahayd gabadh aada u qurxan oo aada u qurux badan. Sidoo kale aabaheed waxa uu ahaa mid uu koolkooliyo gabadhan. Ninkaa laga cabsado ee sarkaalka ee hay-adda sirdoonka, hay-ado badan waxaan ku jira, waxa uu ahaa nin aada u jecel inantiisa yar oo aada u koolkooliya gabadhaasi Sanaa. Haddaba odaygan Qaswaan gurigiisa agtiisa waxa uu ku lahaa, amba gurigiisa dhinaciisa, beer weyn. Beertaasi ma ay ahayn beer wax laga beero, laakiin waxay ahayd beer uu ugu talagalay in ay ku nafisaan ama ay ku dalxiisaan isaga iyo xaaskiisa iyo inantiisan yar ee Sanaa. Beertaasi qeyb ka mida waxa lagu xanaaneyn jiray fardaha, maadaama inantiisan Sanaa ay jeclayd fardaha. Haddaba beertaas ama qeybtaasi fardaha iyo beertan xanaaneynteeda, fardaha xanaaneynteeda, wixii geeda la jarayo, wixii la habaynayo, waxa ka shaqeeya oday. Odaygaasi waxaa lagu magacaabaa Abushaadi. Odaygaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sakariye. Maadaama uu lahaa inan magaciisa la yidhaahdo Shaadi, Carabtu waxay isticmaalaan in caruurta uu dhalay qofkaasi mid ka mida ay ugu samiyaan aabbaha oo la yidhaahdo aabihii hebel. Markaa waxaa la odhanayay Abushaadi. Odaygan Sakariye waxa uu degan yahay magaalada banaankiisa. Magaalada Dimishiq waa uu ka baxsan yahay, maadaama uu awood u lahayn in uu dhisto magaalada gudaheega. Halkaa magaalada banaankeega ayaa waxa uu ku lahaa guri yaroo cariisha, halkaasayna iskaga noolaayeen isaga iyo xaaskiisu iyo caruurtiisuba. Haddaba odaygan Qaswaan inantiisa Sanaa waxa uu ku barbaariyey in ay nolosha waajihi karto, noqoto gabadh ad adag, qaadato go-aamo wanaagsan oo nolosha ku saabsan. Haddaba islaantan Maha ee dhashay gabadhan Sanaa waxaa la dhalatay gabadh magaceega la yidhaahdo Wafaa oo ay walaala ahaayeen. Gabadhaasina waxa qabay nin la yidhaahdo Qasaan. Gabadhaasi waxa ay lahayd shan caruura. Shanteeda caruura waxay intooda u badan ku maqnaayeen wadanka dibaddiisa. Xataa waxaa jirtay gabadh dhakhtarad ahayd oo deganayd wadankaasi Jarmalka. Markaa afarteeda kale, shantaa caruuray gabadhaasi dhashay, gabadha Wafaa la yidhaahdo ee Maha walaasheed, waxa ay ku kala nool yihiin dalka dibaddiisa. Keli haata hal wiil ayaa la nool oo usoo hadhay iyada. Wiilkaasi waxaa lagu magacaabaa Khaliil. Khaliil waxa uu bartay kuliyadda injineerinka ama kuliyadda civil engineerinka. Jaamacaddii waa uu dhameeyey, guryo badan buu dhisaa, sidoo kale xafiis buu leeyahay. Ninkan noloshu waa ay u kala kacsan tahay. Xataa ninkani waxa uu leeyahay guryo khaas u ah oo umuurihiisu waa tamaam. Ninkan dhaqaale ahaan waa nin dhaqaalihiisu aada u wanaagsan yahay. Wiilkan Khaliilna waxa uu ahaa wiil akhlaaqiyan aada u wanaagsan.
Haddaba labada walaalaha ee Mahaa Alxalabi iyo sidoo kale Wafaa Alxalabi waxay haayeen labadooda walaalihii kuwo odhan jiray markaste wiilkan Khaliil iyo gabadhan Sanaa waa in laysku daraa. Ilaa yaraantoodii sheekooyinka ayaa ay ku sheekeyn jireen oo waxay odhan jireen Sanaa waxaa lagu dari doonaa wiilkaasi Khaliil. Laakiin muddo kadib markii ay iska waaweynaadeen, Khaliilna uu weynaaday, sidoo kale gabadhan Sanana ay weynaatay, sheekadii waa layska xidhay oo labadooda midna lama odhan jirin labadiina laysku kindarayaa ama waa laysku kindhisayaa, oo sheekadaasi waxay noqotayba mid iska xidhantay. Mid kastina waxa uu iska watay noloshiisa iyo waxbarashadiisa. Gabadhan Sanaa waxay ahayd arrinkaa mid iska ilowday oo wixii yaraantii lagu sheekeyn jiray iyo waxyaabaha totally niyaddaba kuma hayso. Laakiin ninkan Khaliil waxa uu ahaa nin weli maskaxda ku haya gabadhaasi Sanaa. Markii uu waxbarashadiisii dhammaystay ee uu shaqaystay ee howlihiisi iskugu tooseen, waxa uu rabay inuu guursado gabadhan Sanaa, oo niyadda waxa uu ku hayay gabadha mooyaane cid kale oo aad guursanaysaay ma jirto. Gabadhan Sanaa waxay ahayd gabadh totally xataa ardayda jaamacaddu kuma ay dhici jirin in ay xidhiir la sameeyaan ama ay cidi kusoo dhacdo si ay ula hadasho, waayo waxaa laga biqi jiray odaygan aabaheeda ee sarkaalkan sare ee sirdoonka ka tirsan, sidoo kale hay-adaha dembi baadhista. Odaygaasi haddana inta uu sarkaal iyo sirdoon yahay waxa ka badnayd inta uu ganacsade yahay, oo odaygani waxa uu ahaa oday ganacsade aada u weyn oo hanti aada u fara badan leh. Sidoo kalena waxaa jira dadka qaarkood si ay ganacsigoogan u ilaashadaan dowladda xubin ka noqda. Marka odaygani waxa uu ahaa mid ganacsigiisa iska wata, dadkuna waxay ahaayeen kuwo aanan ku dhiiran karin inay gabadha la hadlaan ama ay xidhiir usoo bandhigtaan. Isla waqtiga qof kastina waa uu ka dhici jiray inuu xidid la noqdo odaygan Qaswaan. Haddaba waxaan idiin soo sheegay inuu jiro oday ka shaqeeya beerta guriga ku taala oo magaciisa la yidhaahdo Sakariye ama Abushaadi. Odaygaasi waxa uu dhalay wiil magaciisa la yidhaahdo Shaadi. Wiilkaasi waa wiil 24 jira. Sidoo kale waxa uu dhigtaa jaamacadda ama waxa uu dhameeyey jaamacadda oo waxauu ka baxay kuliyadda xuquuqda. Waxaanuu rabaa isla waqtiga inuu noqdo nin qareena. Waa nin umuurihiisu iskugu toosan yihiin, inkastuu ka dhashay qoys faqiira ama qoys aada u danyara, oo aabihii waxa uu ahaa mid lacagtan yar ee meesha uu ka helo ku bixiyo nolol maalmeedka qoyskooga iyo sidoo kale jaamacadda. Haddaba wiilkan Shaadi waxa uu ahaa mid markaste aabihii usoo raaca xagga iyo beerta, oo shaqada uu aabihii hayo ma uu ahayn wiil ka faana. Aabihii buu caawin jiray, beertuu la caawin jiray, sidoo kale waxa uu la caawin jiray fardaha, waxyaabahaasoo dhan. Markaste waxa uu arki jiray Sanaa. Gabadhan Sanaana waxay ahayd gabadh odaygan Sakariye kusoo ag kortayba, oo inta badan odaygan waxay arki jirtay isagoo beertooda ka shaqaynaya. Odaygan si wanaagsan buu gabadhan ula dhaqmi jiray, farduhuu beri jiray, waxyaabahaas. Odaygan markaa waxay u arki jirtayba sidii aabaheedoo kale. Haddaba Shaadi gabadhan waa uu ka helay, laakiin Shaadi awood uma leh uu gabadhan ugu sheegto arrinkaas, maadaama uu gabadhan aada uga cabsoonayo. Gabadhani hadda sida kale waxay ahayd gabadh aada u wanaagsan, oo dadka inta u badan waxay odhan jireen aabaheed qofka kelihaata ee fura ee xidhaai waa gabadhan, waayo dad badan oo ganacsiyo iyo howlo iyo odaygan ay wax kala dhexeeyaan markay xaaladu jiq ka noqoto waxay soo mari jireen Sanaa. Sanaana waxay ahayd qofka kelihaata ee aabaheed ku qancin jirtay arrimaha qaarkood, ama qofka kelihaata ee aabaheed waajihi jirtay. Haddaba gabadhaasi waa gabadh sidaa u naxariis badan oo waxyaabo badan dadka u kala furfurta. Aabaheed qofkii shaqo uga baahda shaqo u weydiisa, qofkii uu aabaheed ka qaldamo sidoo kale aabaheed ku tiraaba qofkaa waad ka qaldantay, kadibna uu odaygu isagoo inantiisa ixtiraamayo qofkii uu ka qaldamay raaligeliyo, isagoo og Shaadi in ay gabadhani tahay gabadh naxariis badan oo wax dhiba isaga u geysanayn haddii uu arrintaa usoo bandhigto. Laakiin waxa uu ka cabsi qabay gabadha aabaheed Qaswaan. Wuxuu is yidhi waa intaasuu ninkani inta uu aabbaha shaqada ka eriyo, waxaan kuuri isku kiin wada daraa dhammaantiin, kadibna halkaa aad ku noqotaan bilaa shaqo, oo halkaana albaabkii yaraa arsaaqda aad ka helayseen uu idinka xidhmaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ayaa ninkii Shaadi ahaa uu isa soo adkeeyey. Gabadhani sidoo kale waa ay ka heshay ninkan, intan uu ninkaniba niyadda ku hayo oo uu isleeyahay gabadhan ma u tagtaayo ma u sheegtaa, iyaduba waxay ahayd mid ka heshay. Maalinkaasuu u tegey, wuxuu ku yidhi idhageysa Sanaaye, waxaan rabaa inaan arrinkaa la hadlo, arrinkaasina waxa weeyaan in aan kaa helay. Haddaba gabadhani ma ay danayneyn dhaqaale iyo waxyaabaha, maadaamay kusoo dhex kortay nolol taajirnimo ah, markaa mabay danayneyn qofkani muxuu haystaa. Kadibna iyaduna waxay u sheegtay wakhtigaa iyaduna in ay ka heshay sidoo kale. Wuxuu yidhi ninkii Shaadi ahaa, idhageyso Sanaaye, Awood waan u leeyahay in aan ku guursado. Waxaan rabaa, maadaamaan iminka jaamacaddii dhameeyey, inaan howlahayga isku toosisto, umuurahayga soo hagaajiyo, sidaana kugu guursado. Waxay tiri, waan ogahay inaad i jeceshahay, aniguna sidoo kale waan ku jecelahay, laakiin mid ayaa jirta. Midda jirtaana waxay tahay, horta anu waan jecelahay in aan qoyskiina la xidido, waayo aabbahaa waa aabbahayoo kale, waa oday aan aad u jecelahay, waa oday aan jeclahay inuu sodog ii noqdo. Laakiin mid ayaanan dhacayn. Midda aan dhacayn waxay tahay in aan xidhiir kula sameeyo adiga oo aanan i guursanin, waayo haddii aad ani ii baahan tahay waa inaad u tagtaa aabbahay, arrinta halkaa kasoo dhammaysataa, aabbahay iga soo doonataa, la ii kaa meheriyaa, hadhowna aan halkaa kuusii joogaa gurigeyga. Wakhtigaad umuurahaaga isku toosisato iyo howlahaaga ay kuu dhammaadaan, sida aynu isku raacno. Intay dooniba ha kugu qaadato, 2 sano, sanad, laakiin labadeenna oo isku doonan oo isku mehersan waa inay hawsheennu noqotaa mid socota. Haddii kale arrintaa anu shaqo kuma lihi. Ninkii Shaadi ahaa waxau yidhi, waa arrin wanaagsan, aniguba ma jeclayn inaan kula hadhadlo anigoonad xalaal ii hayn ama aanan kusoo doonanin. Marka waxaan kuugu yimiday ama sababta aan kuugu yimiday waxay ahayd in aanan aabaha kaa doonan adigoon arrintan ka warqabin. Waxaan rabay inaan kusii wargeliyo oon ogolaashaha adig kaa qaato si aan aabbaha ugu tago. Sidii bayna isku waafaqeen labadoodii. Haddaba maalinkaa Shaadi waxay u ahayd maalin aad u farxad badan, sidoo kale waxay u ahayd maalintii ugu cabsida badnayd, waayo wuxuu waajihi doonaa ninkii Khaswaan, sargaalkii laga wada cabsoonayey, cid kusoo dhacaysaana aanay jirin. Kaas ayaa waxa uu ka rabaa gabadhiisii yareyd ee Sanaa. Haddaba waxa uu isyidhi, intaanad odaygaa u tegin waa inaad la soo tashataa waalidkaagii. Haddaba ninkan Shaadi hooyadii iyo aabihii waxay dhaleen keligii. Markii uu gurigoogii tegey, waxa uu ugu tegey hooyadii oo keli haata oo joogta. Wakhtigaa aabihii waxa uu ku maqnaa beertii Qaswaan ama halkaa ayaa uu kasoo shaqaynayay. Hooyadii buu lasoo fadhiistay, wuxuu yidhi, hooyo, waad ogtahay inaan dhameeyey jaamacaddii, iminka maalmaha soo socdana aan shaqo bilaabi doono. Miyaanay ahayn in aan ka fikiro gabadhan guursan lahaa iyo noloshayda sidii aan iskugu toosisan lahaa? Waxay tiri hooyadii, inankaygiiow, aniguba waan jeclaan lahaa in aad guursato oon caruurtaada arko, aadna waan ugu faraxsanaan lahaa. Wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaa jirta hal gabadh. Deetana waxay tiri, waxaan rajaynayaa gabadhaasina inay tahay sidaadoo kale qareen, gabadh kaala baxday kuliyadda xuquuqda. Wuxuu ku yidhi, hooyo, gabadha aan kuu sheegayaay waa Sanaa. Waxay tiri, waaw, Sanaa, gabadhaa magaceegaabay cajabiyey, gabadhaa magaceegiibaaban ka helayba. Waxaan rajaynaya inaad isguursataan gabadha oo aad si fiican u wada dhaqantaan oo aad noqotaan reer aan ku farxo. Wuxuu ku yidhi, hooyo, miyaanad fahmin gabadha aan kuu sheegayo? Waxay tiri, gabadhee? Markaasuu yidhi, Sanaada aan kuu sheegayaa waa odaygan Qaswaan inantiisa. Islaantii yareed naxdin. Haye, Qaswaan ah? Ma ninka uu aabbahaa u shaqeeyo? Ma ninka qoyskeenna biilkiisuba uu halkaa ka imaado? Maad waalatay inankaygiiyow? Inankaygiiyo, idhegayso. Ma waxaad rabtaa markaad arrintaa ula tagto inuu aabbaha shaqada kasoo eriyo, halkaana aynu ku shaqo beelno? Wuxuu ku yidhi, hooyo, may, anu gabadhaan waan rabaa, gabadhaana waan jecelahay. Waxay ku tiri, haddaba anu arrintaa shaqo kuma lihi inankaygiyow, ani iga tag, orod aabbaha u tag, arrintaana aabbaha kala tasho. Anu markaa arrinkaa kuma jiro, shaqana kuma lihi. Waxoogaa kadib waxaa soo gaadhay gurigii odaygii Sakariye oo shaqadii kasoo rawaxay, isla waqtigaana daalan. Inankiisii Shaadi waxa uu bilaabay inuu aabihii la hadlo uu ku yidhaahdo, aabbo, maadaama jaamacaddii dhameeyey, iminkana maalin dhow aan shaqo bilaabayo, waxaan rabaa inaan guursado. Waa ka ku yidhi aabihii, waad fiican tahay aabbo, haddii aad rabto inaad guursato aniga ayaa gabadh kuusoo raadin doona, adeerada iyo abtiyaalada iyo habaryaraha iyo qoyskan kasoo raadin doonaa gabadh fiican oo aan kuu dhisno. Wuxuu yidhi, may may aabbo, gabadh la iisoo raadiyo ma rabo, gabadhaan anu guursanayo waan garanayaa. Markaasuu ku yidhi, gabadhaad guursanaysaa markaa wa ayo? Wuxuu ku yidhi, aabbo, gabadhaan rabaa waa Sanaa bintu Qaswaan. Odaygii wuxuu yidhi, yaa, maxaa tiri inankaygiiyow? Ma Qaswaan? Wuxuu ku yidhi, dhegeyso aabbo, malaha waad soo waalatay. Wuxuu yidhi, aabbo, ma waalanin, gabadhaana waan jecelahay, gabadhaasna waan geyaa oo waan guursan karaa. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso aabbo, ninkani shaqaalaha u shaqeeya oo dhan, kuwa xafiisyada sare uga shaqeeya dhammaantood anuu iga jecel yahay, anigoo beertiisa iyo u xanaaneeya fardihiisa. Haddana haddii aad adu ula tagto sheekada oo aad ku tiraahdo waxaan rabaa inantaada, ma waxaad rabtaa inuu dhammaanteen ina soo eriyo? Ma waxaad rabtaa in halkaa aynu ku shaqo weyno, sidoo kale aanu ku gabadh weyno? War idhegeyso, war arrinkaa ha ku dhaqaaqin, arrintaasi kuma jirno, ha ku dhaqaaqin. Haddaba ninkan Shaadi waa nin qareena, waa nin dood badan, waa nin aad iskugu kalsoon oo kalsooni 100% naftiisa ku qaba. Wuxuu yidhi, aabbo, may, waan u tegayaa odaygaas, waanan ka doonanayaa inantiisa. Odaygii wuxuu ku yidhi, Haddaba haddii aad u tegaysood ku adkaysatay oo aad saa u indha adag tahay, u tag. Aniga iyo hooyadaa arrintaa shaqo kuma lihin. Haddii aad doonanayso, haddii aad odaygaa u tegayso, annaga afaaraha nama soo gelin kartid. Sidii buu ku dhaqaaqay ninkii Shaadi ahaa. Waxaanu yidhi, waan u tegayaa odayga, waana la fadhiisanayaa, waxaanan ka doonanayaa inantiisa. Aabbihii waa uu usii digo, wuxuu ku yidhi, ninkaa aad gabadha u doonatay haddii uu gabadhiisaa kuu diido, xataa hadhow waan jecelahay iyo waxyaabahaasi wax kaa shaqaynaya maaha, gabadhiisa agteeda xataa ma mari kartid, haddii kale ninkani dhulkuu kaa qarin doonaa. Wuxuu yidhi inankii Shaadi ahaa, may aabbo, wixii xuquuqdayda waan garanayaa, nin qareenaan ahay, wax kastana waan fahansanahay, xadkaygana dhaafi maayo. Odaygaa markaan u tago hadduu gabadhiisa ii diido, waan ka fogaanayaa isaga iyo gabadhiisaba, haddii kalena waxaan soo tijaabin doonaa nasiibkayga. Haddaba subaxii dambe markii la gaadhay 8dii subaxnimo, ninka Shaadi waxau kasoo dhaqaaqay gurigoogii, waxaanu yimiday halkaa iyo xafiiskii odaygan Qaswaan. Odaygan Qaswaan xafiiskiisu waxau ku yaalay magaalada bartankeeda. Markii uu soo gaadhay ayaa waxa uu la hadlay sekreteerkiisii ama xoghayihiisii, waxaanu ku yidhi, waxaan u baahanahay inaan la kulmo odaygii Qaswaan. Kadibna waxa uu sekreteerkii ku yidhi, ayaan ku idhaahdaa waa uu ku rabaa. Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tiraahdaa waxa ku rabaa Shaadi ibnu Sakariya. Marka Sakariye inankiisii ayaa ku rabaa, Shaadi ku dheh. Sidiibuu ninkii xoghayihii ugu tegay odaygii. Odaygiibuu u sheegay inuu u joogo wiil la yidhaahdo magaca. Kadibna wuxuu ku yidhi, wiilkaas ayaa ku sugaya. Wuxuu yidhi, haa, waan garanayaa wiilka, odayga beerta iiga shaqeeya inankiisii weeyi. Aniga ayaa kuu yeedhi doona oo ku odhan doona iisoo geli, ee halkaa ha igu sugo. Halkaa waxa uu fadhiyey Shaadi 8dii subaxnimo ilaa 1dii duhurnimo. Odaygan waxaaba la gaadhay wakhtigii uu meeshan ka bixi lahaa ee uu qada tegi lahaa. Haddaba markay saacaddu halkaa marayso, odaygii Qaswaan ahaa wuxuu yidhi, hala iisoo geliyo wiilkii Shaadi. Shaadi baa loo soo geliyey, halkiibay isku salaameen. Wuxuu odaygii Qaswaan ahaa ku yidhi inankii, waxaan rajaynayaa inaanay wax dhiba ka jirin beertii iyo fardihii iyo howlihii aad hayseen. Kadibna wuxuu yidhi Shaadi, arrintaa uma socdo oo wax kaste waa iska okey oo arrintaa umaan socon, arrin kaloo ka muhiimsan ayaanu socdaa. Odaygii Qaswaan wuxuu yidhi, maxaad la naxsan tahay ood la dhididsan tahay? Hoo biyahan cab. Biyo u dhiibay wiilkii Shaadi ahaa. Wakhtigaa Shaadi waxau ahaa mid khalkhalsan oo isku dhex daatay oo dhididsan. Odaygii wuxuu yidhi, say wuxu jiraan? Isdeji. Deetana wuxuu yidhi, waxaan u yimiday inaan kuu sheego, maadaama waad iska og tahay in aan iminka dhameeyey jaamacaddii, sidoo kale aan maalin dhow shaqo gali doono, hadduu Ilahay yidhahdana aan noqon doono mid noloshiisa dhista, sidoo kale waxaan noqon doonaa qareen. Odaygii wuxuu yidhi, waa iska caadi haddii aad jaamacaddii dhammaysay, sidoo kale qareen baad noqonaysaa, soo maaha? Boqolaal qareen ayaa jooga, waa caadi haddaad adiguna ka mid noqoto. Markaa waxaan rabaa inaan guursado. Wuxuu ku yidhi, adeer, aniga guurkaaga igalama hadli kartid. Ma guurkaaga anu maxaan kaaga qaban karaa markaa guurkaaga? Bal arrintan hadheereyna soo gaabi. Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabay inaan kuu sheego. Deetana wuxuu ku yidhi, adeera indhabeele, adeer ha igu odhan aniga waxaad igu tiraa sayidi, maadaama nahay ninka ku maamulaa, maadaama nahay ninka uu aabbahaa u shaqeeyo, odaygaa yara iska miskiinkaa, sidoo kale ninka biilka reerkiina bixiya maadaama nahay, waa inaad igu tiraahdaa sayidi. Wuxuu yidhi, dhib male, waan kugu odhanayaa sayidi, laakiin aabbahay arrintaa soo dhexgelin. Aabbahay waa oday yaroo miskiina, markaa kuma ogolaanayo inaad ku xadgudubto. Kadibna wuxuu yidhi, odayga aabbahaa waa oday miskiina, sidoo kale waa oday yaro doqona. Wiilkii Shaadi ahaa wuxuu yidhi, aabbahay waxba ha ka sheegin. Haddii aad aabbahay wax ka sheegto, ani wax allaala waxaan kuu sheegaya ma jirto, bartaasaan ka baxaya, laakiin aabbahay ha kusoo xadgudbin oo waxa ka sheegin. Wuxuu yidhi, haynoo dambeeya hadalkaasi, waayahee, bal iminka muhiimaddii aad u socotay ii sheeg. Wuxuu yidhi, sayidii, waxaan u socday in aan kaasoo doonto inantaada magaceega la yidhaahdo Sanaa, aniga oo soo maraya dariiqii wanaagsanaa iyo sidii uu Ilaahayna amray in loo doonto dumarka. Wuxuu yidhi, haye. Kadibna ninkan waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, adeer, gabadhaada waan, haddana uu is ilooba. Wuxuu yidhi, raalahow sayidi, gabadhaada waan jeclaaday, waxaan rabaa inaan daryeelo, nolol wanaagsan geliyo. Markaa isagii ayaa isa sii falanqeeyey inuu gabadhan, waxa uu u cadeynayay odaygan inuu gabadhan rabo oo uu u baahan yahay oo uu jecel yahay, uu ka taxadiri doono ama uu ilaalin doono. Cabaar ayaa uu ninkii Shaadi hadlay. Waxau isku dayay inuu hadalka qurxiyo, odaygana uu ka dhaadhiciyo inuu gabadhiisa dhaqan karo. Wuxuu ku yidhi odaygii, aamus, idhegeyso, inantayda arrin ku saabsan haddii aad soo hadal qaado, maanta wixii ka dambeeya dhulkan kaa qarin doonaa oo iftiinkan ayaan kaa qarin doonaa. Adiga iyo aabbaha wax allaala wax shaqo ah oo inaga dhaxaynaysaa maanta wixii ka dambeeyaana ma jirto. Soo ima maqlaysid? Iminkana naftaada iga badbaadso, mar dambana inaad hortayda timaado oon aniga iyo adigu meel ku kulanno Ma rabo. Markaa araggaaga iga qari oo iga hor dhaqaaq. Ninkii Shaadi ahaa wuxuu bilaabay inuu yidhaa, adeer, maxaad iigu diidaysaa gabadha? Adeer, gabadhaada waan geeyaa, ma akhlaaqdayda iyo diintayda ayaad wax ka tirsanaysaa? Ninkani waa nin qareena oo indha adag oo ku taagan inuu isagu dariiq saxa socdo, kadibna rabo inuu ka dhaadhiciyo odaygan arrinta uu u socdo. Odaygu waxauu bilaabay inuu ninkan ku yidhaahdo aamus, laakiin waxa uu ahaa ninkan Shaadi mid indha adag oo hadalkiisa sii wata. Adeer, igu qanci sababta aad igu diideyso ama inantaada aad iigu diideyso. Anuu nin wax u qaban karaanahay inantaada, nin daryeeli karaanahay inantaada. Ma faqiir iyo taajir isma guursadaan oo keli haata ayaad arrintaa iigu diideysaa? Gabadhaada ma lagaa soo doontay? Ma qof kalaad siisay? Ani sabab aan ku qanco isii. Faqiir iyo taajir baanu kala nahay oo keli haata ani ima qancinayso. Anigu wixii waajiba ee igu waajiba waa aan qabsanayaa. Wax lacaga ama wax igu kab anigu kuma lihi. Gabadhaada lacagteedana ma rabo. Keli haata anu iyadaan u baahanahay. Anigaa dhaqanaya, aniga ayaa ilaashanaya, anigaa soo doonanaya, wax kastoo layga baahdana aniga ayaa bixinaya. Wuxuu ku yidhi odaygii, iga aamus. Kadibna odaygii waxa uu la hadlay nin sarkaala oo ahaa saraakiisha ka hoos shaqaysa odaygan. Wuxuu ku yidhi, soo gal. Ninkii waa uu soo galay. Kadibna waxa uu keenay boorso ama shandad ayaa uu soo duldhigay meesha dusheeda. Shandadii ayaa la furay. Shandadan waxa ku jirta 2 milyan oo liiro oo lacagta wadankaasi Suuriya. Wuxuu yidhi odaygii, idhegeyso, aawi Shaadi, may maqlaysaa? Arrinkaagani aniga horuu iisoo gaadhay. Deetana waxay ii sheegtay arrintan inantayda. Weligeyna kuma fikirin in aan adiga kuu dhiso inantaydaasi, laakiin waxaan kuu hayaa doorasho kale, doorashadaasoo ah lacagtan. Lacagtan qaado, guri ku dhista, guribay idiin noqonaysaa, magaalada dhexdeeda aad kaga dhisataan, ganacsi bay idiin noqonaysaa oo ganacsi baad ku bilaaban kartaan. Mar dambana inantayda haddii aan kaa maqlo, waad dhimanaysaan. Adigoo keli hata maaha, adiga iyo aabbaha iyo qoyskiinaba waad dhimanaysaanoo waa laydin waayi doonaa. Wuxuu ihi ninkii Shaadi ahaa, idhegeyso, anigu lacag umaan iman meesha, lacagna kaama aan rabin. Meeshan waxaan kuu soo doontay waxay ahayd gabadhaada. Gabadhaadaana dar Ilaahay baan u jecelahay oo gabadhaasaan rabay inaan guursado oo aad isiiso. Anigu baahi lacag iima hayso ama lacagtaada damacigagama jirin, umana baahnin lacagtaada. Lacagtaadana hayso. Mar haddii aad ii diiday gabadhii ama dantii aan kuugu yimiday ay ahayd gabadha, anu wax allaala wax lacaga oo aan kaa rabaa ma jirto. Lacagtaadana iska qaado, gabadhiina mar haddaad ii diiday bartaasaan ka baxaya. Ninkii Shaadi waxa uu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo xagga iyo albaabka. Odaygii Qaswaan ahaa waxauu ku yidhi wiilkii, kaale kaalay, soo fadhiiso. Ilayn odaygan Qaswaan waxan oo dhan waxay ka ahayd jiliin ama matalaad, oo waxa uu rabay ninkan inuu imtixaamo ama uu imtixaan ka qaado, maadaamuu siinayo gabadhiisii uu ugu jeclaa adduunka ugu yarayd. Waxauu rabay inuu ogaado ninkan damaciisu inay yahay lacag, inuu wax kale yahay, waxa uu u socdo ninkan ee rasmiga waxau islahaa aad ogaatid. Markaa odaygani waxa uu ogaaday ninkan ama waxa uu kala saarayay ninkan damaciisa inuu gabadhan lacag ku doorsan karo, danta uu gabadhan usoo galay ay lacag tahay. Sidoo kale waxa uu ogaaday ninkan inuu ahlu karam yahay oo sidoo kale aanu ogolayn in sharaftiisa lagu soo xadgudbo. Waayo odaygani markii uu aabihii inankan wax ka sheegay, inankani kolkiiba waa uu xanaaqay oo wuxuu yidhi, arrinta aabbahay ka saar, aabbahay waxba kama sheegi kartid. Wuxuu ku yidhi odaygii, idhegeyso, inantaydii waa ii sheegtay arrinkaaga, sidoo kale waxay ii sheegtay in ay ku jeceshahay. Waxan oo dhan oo aan samaynayna waxay iga ahaydun imtixaan. Xataa haddii aan hadal qalada kugu yidhi ambaa si xun aan kuula hadlay, waxaan rabay in aan imtixaan kaa qaado oon ogaado adiga shakhsiyadaadu waxay tahay. Markaa inantaydii waan ku siiyey, waad guursan kartaa, waanad soo doonan kartaa. Waxaanad imanaysaa hadduu Ilaha idhaahdo gurigaygii. Xaggaa waxaa joogta xaaskaygii Maha, halkaas ayaad kasoo doonanaysaan gabadha. Waxay idin soo dhaweynaysaa iyada oo idin casuumaysa, wax kastana iyadaa idin diyaarinaysa, halkaa isugu keenkeena. Waqtigaa ninkii Shaadi ahaa aad ayaa uu u farxay, waayo gabadhii uu rabay waa lasoo siiyey. Wakhtigaa Shaadi waxa uu u socday inuu u bishaareeyo hooyadii iyo aabihii oo uu u sheego qaswaankii ay ku cabsi gelinayeen ay lahaayeen ma ninkaasaad u tegaysaa, iyo wixii uu kala soo kulmay uu uga sheekeeyo. Arrintii waxa uu u sheegay waalidkiisii. Markii uu uga sheekeeyey sidii ay wax u dhaceen, iyaguna waa ay rumaysteen. Reerkii waa ay soo diyaargaroobeen, waxaanay u yimaadeen islaantii dhashay Sanaa ee magaceega la odhanayay Maha Alxalabi. Islaantu wakhtigaasi waxay ahayd mid aan ogolayn inanteeda in loo dhiso ninkan, aadna waa ay u xanaaqsanayd. Haddana Arrinta islaantan ku kaliftay in ay xafladan iyo waxaan diyaariso waxay ahayd amar ka yimiday odaygeega. Markii uu Shaadi ka soo baxay ayaa uu odaygeegu waxa ugu amba odaygeegan Qaswaan ugu yimiday guriga, waxaanu u sheegay inuu gabadhii siiyey wiilkaa yar. Islaantu aad ayay uga cadhootay arrinkaa, laakiin wuxuu ku yidhi, haddii aad reerkaa soo dhoweyn weydo oo aad marti qaadi weydo oo si fiican aad u soo dhoweyn weydo, adiga ayaa gurigaa ka baxaya oo adiga ayaan kala tegaynaa, waan ku furayaa. Waqtigaa islaantu aad bay u cadhaysnayd, xataa inanteeda waxba ma weydiin karto oo ma qabsan karto. Waxay ka baqaysaa inay inanteedu wargeliso aabaheeday tiraahdo hooya arrinkaa igu haysata. Sidii ayaa islaantii usoo dhaweysay iyadoo ku qasban reerkii. Howlihii waa la dhameeyey, aakhirkii waa la isku dhisay oo la isku meheriyey gabadhii Sanaa iyo wiilkii Shaadi ahaa. Haddaba sheekada labadoodii aan halkaa ku joojino, aynu dib ugu soo laabano gabadhii la odhanayay Wafaa ee dhashay wiilka Khaalid ee ay walaalaha ahaayeen. Gabadhaas waxay walaalayihiin Maha Alxalabi oo ah Sana hooyadeed, oo markii horeba waanigii idiin soo sheegay inuu wiilkaasi odhan jiray waxaan rabaa inaan guursado Sanaa. Haddaba wiilkii Khaalid la odhanayay waxa uu u yimiday hooyadii, wuxuu ku yidhi hooyadii, hooyo waxaan rabaa inaan guursado. Islaantii waxay ku tiri, diyaar baanu ahay, ma gabadh baan kuusoo raadiyaa mise gabadh ayaa aad haysataa? Wuxuu yidhi, haa, anu gabadh waan haystaa, gabadhaasina waa Sanaa. Kadibna hooyadii waxay ku tiri, oo gabadhaa ilaa xilima ayaad niyaddu ka haysay? Wuxuu yidhi, ilaa waagii aad odhan jirteen waa laysku kindhisayaa ayaan gabadhaa niyadda ku hayay, weligeyna waxaan rabay inaan gabadhaa aan guursado, aan habroodaagga nahay. Sidii ayaa islaantii hooyadii ahayd waxay ku tiri, waa sax, gabadhaa haddii aad rabto waan kuu doonaynaa, laakiin aan aabbaha la tashano. Aabihii markuu yimiday ay u sheegeen inuu wiilku rabo gabadhaa Sanaa, wuxuu yidhi odaygaasi, gabadhaasi waa gabadh aad u wanaagsan oo cid ka wanaagsan ood guursan lahaydba ma jirto. Gabadha ay habaryartaa dhashay ee uu dhalay odaygaasi Qaswaan wax ka wanaagsan ma jiro haddii aan kuu doono ama aan kuu dhisno. Sidii ayaanay isku waafaqeen. Haddaba goortan ay imanayso Wafaa waa goor gabadhii la guursadayba. Haddaba sidee ayaa ay macquul ku noqotay in ay gabadhan la yidhaahdo Mahaa ay ka qariso walaasheed Wafaa guurkani? Maalinkii dambe waxaa soo diyaargalowday gabadhan Wafaa, waxaanay u timiday walaasheed oo ay kusoo booqatay gurigeedii. Laakiin wakhtigaa waxay aragtay walaasheed wejigeegii oo isbedelay ama ay muruga ka muuqato, maadaamay dad walaala yihiin. Kadibna waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay Mahay? Waxay u sheegtay xaaladii ku dhacday iyo in inanteedii loo dhisay wiilkii faqiirka ahaa, sidoo kale arrintaana uu ku qasbay odaygeegii. Kadibna waxay tiri gabadhii Wafaa, ma sidaasay waxu jiraan? Haddana waxay tiri, waayahay, waa noqonaya, waan kusii macasalaameynaya. Markaa waa ay yaabtay Maha oo waxay tiri, walaashaa maxaa ku dhacay? Markii hore markay kuu timaado waqti bay kula qaadan jirtay, maanta halkee ayay deg deg ugu noqonaysaa? Kadibna waxay tiri, maxaa jira? Markaa waxay tiri, waxba ma jiraane walaal, waa iska caadi wax kaste, laakiin insha Allah waan isku soo noqon doonaa. Sidiibay kaga tegtay. Islaantan magaceega la idhaahdo Wafaa waxaa sii sugayaa wiilkeegii Khaliil iyo odaygeegii oo dhammaantoodba waxay sugayaan war farxadle inay u keento. Laakiin markii ay timiday way u sheegtay sidii ay wax u jireen iyo in gabadhan la guursaday. Haddaba arrinka dhacay waxa weeye, wiilkan Khaliil waxa uu soo gudbistay arrintan in ay hooyadii u tagto habaryartii 2 usbuuc ka hor. Markaa islaantan Wafaa markasta inankeyga waxay ku odhan jirtay, berri baan tegi doonaa, sahan dambaan tegi doonaa. Haddaba wakhtigaa uu inankani codsiga keensaday ee uu lahaa hooyadii iigu tag walaasha, waxay ahayd wakhti aan la guursanba gabadhan Sanaa ama wakhti aan lasoo doonaninba gabadhan Sanaa oo meher ma dhicin. Laakiin islaantan ayaa soo daahday sidii ay maalinba maalinta kale dib usii dhigaysay. Horaana loo yidhi, daahano hortii dafanaa jooga. Sidaa ayaanay uga habsaameen in ay ugu yimaadaan gabadhan Sanaa hooyadeed si ay ugu sheegaan guurkaasi. Wiilkii Khaalid ahaa arrintaa waa uu qaadan waayey, waa uu xanaaqay. Wuxuu yidhi, Sanaa la-aanteed maba noolaanayo, ninkaa waan dilayaa, ninka doqonka guursaday wa-ayo. Halkiibuu qaylo iyo qababac ka bilaabay. Siduu u qayliyey aakhirkii waa uu iska qancay, shaqadiisiibuu iskaga laabtay, howlihiisiibuu ku noqday. Laakiin guriga waxau ahaa mid ka cadhaysan, kana cadhaysan hooyadii in ay ka daahday hawshaa inay u qabato. Haddaba markii dambe ninkii Khaliil ahaa waxa uu go-aansaday inuu wadanka iskaga baxo. Waxaanuu yidhi, maadaamaan halkan stress iyo cidhiidhi iyo buuq ku dareemayo, waxaan rabaa inaan iska tago oo aan tago wadankaasi Jarmalka. Halkaana waxa uu Ugu tegay walaashii, gabadh walaashii ahayd oo dhakhtarad ahayd oo halkaa reer ku lahayd iyo caruur. Gabadhiibuu u tegey, waxaanu goostay bil fasaxa ama fiisihiisu waxau ahaa mid bila. Waxoogaa markii uu halkii joogay waxaa lasii macaanaatay inuu halkaa iska sii joogo. Kadibna waxa uu fiisihiisii ku biirsaday 3 bilood oo kale. Wuxuu yidhi, muddo 4 biloodaan halkaa soo joogayaa, mana rabo inaan wadankaasi Suuriya kusoo noqdo. Markaa ninkan Khaliil wakhtigaa waalidkiisu waxay rabeen inuu gabadhan iska ilaawo oo Sanaa iyo waxyaabahan ku mashquulay maskaxdiisa ka saaro, uu halkaa iskaga soo nafiso. Waxaabay yidhaahdeen waxaa noo dana inuu 4 bilood ninkaasi iska maqnaado. Isaguna halkaa jawigeega waabuu la haystay. Sidoo kale waxaa jiray niman injineero ah oo uu bartay iyo waxa uu rabay inuu xidhiidho la sameeyo oo howlo shaqo iyo waxyaabaha. Markaa howlahaasuu ninkaasi ku mashquulsanaa. Inta uu ninkaasi haddaba halkaa ku maqnaa waxaa dhacay arrin la yaab leh. Halkan ayaanay qisadeena dembi baadhistu ka bilaabmaysaa. Haddaba aynu kusoo laabano wiilkii Shaadi ahaa. Wiilkii Shaadi ahaa aan eegno jadwalkiisa amba nolol maalmeedkiisu sidii ay ahayd wakhtigaasi. Wiilkaa Shaadi subaxii waxauu ka bixi jiray guriga, howlihiisuu isku soo toosisan jiray, shaqadiisa, maadaamuu shaqo cusub bilaabay. Waxau ahaa mid halkaa kasoo noqda gelinka dambe amba maalinka oo dhan halkaa ku maqnaada. Gelinka dambe marka uu guriga yimaado waxoogaa waa uu iska fadhiyi jiray. Bacdalmaqrib ayaa waxa uu soo kaxaysan jiray gaadhi ay lahaayeen. Waxay lahaayeen gaadhi yar oo qadiimiya ama kharaaba, kaasoo ay isaga iyo aabihii kolba mid uu kaxaysan jiray. Haddaba gaadhigan waxay ku xarayn jireen guri ku daba yaala gurigooga amba guri ka dambeeya gurigooga, kaasoo ahaa mid aanay cidi deganayn. Gurigaasna uu ahaa guri kharaaba oo waqti hore ugu dambeysay inay cidi gasho. Gurigaa ayaa ay ku xarayn jireen. Gurigaana kolley iyaga ayaa ka warhayn jiray oo ilaalinayay. Gaadhiga halkaasuu kasoo kaxeeya wiilkaa Shaadi. Markaa halkan ay degan yihiinna waa magaalada koornaheega. Magaalada koornaheeguna guryuhu aad bay iskaga kala fogfog yihiin. Gaadhigiisuu soo kaxaystaa, waxa uu yimaadaa halkaa iyo gurigii Aswaan ee uu ka shaqaynayay aabihii. Aabihii buu beerta kasoo qaadaa, sidaana waa ay kusoo wada hoydaan maalin kaste. Haddaba ninkan Shaadi jadwalkiisu sidaa ayaa uu ahaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inuu ninkii Shaadi ahaa shaqadii markii uu ka yimiday, waxay ahayd goor galaba, halkiibuu iska joogay ilaa intii laga gaadhayay bacdalmaqrib. Bacdalmaqrib markii laga gaadhay ayaa waxa uu u sheegay hooyadii inuu aabihii soo kaxaynayo. Kadibna wiilkani waxa uu usoo wareegay guriga xaggii dambe ee ay gaadhiga ku xaraysanayeen. Wakhtigaasna waxay ahayd wakhtigii ugu dambeysay hooyadii ama ugu wardambeysay. Waxay islahayd halkiibuu gaadhigii ka kaxaystay oo odaygii ayaa uu doonay. Laakiin saacaddu markay ahayd meelaha 8dii habeennimo, 9kii habeennimo, waxa gurigii kusoo laabtay odaygii Khaliil oo aad u cadhaysan oo leh, ninkii halkee ayaa u maray? Ima uu soo doonine. Hooyadiina waxay u sheegtay inuu soo baxay si uu isaga usoo doono. Haddaba odaygan Khaliil wakhtigaa roobbaa kusoo da-ay, aadna waa u cadhaysnaa oo waa uu qarqarayay. Sidoo kale wuxuu yidhi, waa aan waayey cid isoo qaada. Ugu dambeyn waxaan helay nin xaggan usoo socda oo gaadhigaabaan istaajistay oo halkan isoo gaadhsiiyey, ee ninkii halkee ayaa u maray? Markaa wakhtigaasi waxay hooyadii istiri, malaha laga yaabaa meel buu ku mashquulay ama meel buu ku leexday ee waa uu iska iman doonaa. Laakiin wiilkii ma uu soo noqonin. Reerkii waa la iska jiijiibsaday, waa la sugayey, waxba waa laga waayay. Dariska iyo qolooyinka waa la yaro weyweydiiyey, laakiin qofna niyadda kagamuu soo dhicin inuu xagga dambe ka wareego soona eego inuu gaadhigii meesha yaala iyo in kale. Dhammaan waxay haayeen un kuwa meelo kale ka raadinaya. Haddaba markii ay saacaddu ahayd 4tii habeennimo ama 5tii subaxnimo oo waagu soo baryayaba, ayaa aabihii waxa uu go-aansaday inuu guriga dabadiisa ka wareego soona eego meeshii uu gaadhigu yaalay. Mise waxaabuu arkay odaygii Khaliil ahaa gaadhigii inuu meeshii taagan yahay. Waabuu usoo dhowaaday oo waxa uu eegay daaqadii gaadhiga, mise wiilkiisii waabuu ku dhex jiraa oo waxa uu fadhiyaa halka gaadhiga laga kaxeeyo. Isla markaana waa mid madaxiisa uu ku fooraro, shookaanta gaadhiga ayaa madaxiisa u dul saaray. Kadibna odaygii waa uu yaabay, waxaanu usoo dhowaaday inankiisii. Mise madaxii inankiisa markii uu kor u qaaday waxa uu arkay in meeshaasi uu dhiig qariyey. Sidoo kale inankiisu uu ahaa wakhtigaa mid qoorta laga gowracay ama la qalay. Wakhtigaa odaygii waa uu isku naxay, waa uu qayliyey, jaarashiibaa isku yimiday. Waxaa la dalbay ciidamadii booliskii, dembi baadhayaashii, dhammaan waa la isku wada yimiday. Waxaana la bilaabay in arintan la baadho. Markaa meesha waxaa laga arkay in dhowr raad ay ku yaalaan oo kala duduwan oo saacado kala duduwan soo maray. Raadashii waa la sawiray, baadhitaanaa lagu sameeyey gaadhigii. Gaadhigii fara kale waa laga waayey, waxaanan ka ahayn faraha inankii dhintay iyo faraha aabihii. Haddaba sida niyadiina kusoo dhacday waxaad isleedihiin ninkan waxa dilay ninkii Khaliil ahaa. Haddaba Khaliil wakhtigaa ma aha mid ku sugan wadankan Suuriya.
Waxa uu ku maqan yahay wadankaasi Jarmalka. Arrintii ama warkii waxa uu gaadhay Sanaa iyo faamiligeegii, aabaheed, sidoo kale hooyadeed. Aabihii aad buu uga naxay arrintaa. Sanaa sidoo kale arrinkaa aad ayaa uga naxday, laakiin qof aan xoog u nixin waxa jiray hooyadeed oo awalkii horeba ma ay rabin wiilkani inuu guursado inanteeda. Haddaba sidii waxay ahaydba, odaygii waxa uu deg deg u dalbaday oo uu soo diray dembi baadhayaal in kiiskaasi laga gun gaadho oo lasoo helo qofkii ninka dilka u geystay. Laakiin si kastoo ay baadhitaan u sameeyaan, wax caddayna waa la waayey ama waa lasoo saari waayey ciddii dishay wiilkani. Haddaba arrinkaa waxaa ka cadhootay gabadhiisana in la waayo wax natiijaha ama lasoo qaban waayo qofkii dilka u geystay wiilkii ay jeclayd ee Shaadi. Kadibna aabaheed bay u tagtay oy ku tiri: "Aabba, waad ogtahay inaan Shaadi jeclaa oo ninkaygii ahaa. Miyaad kiiskan aad u dirtid dad khibrad leh? Maxaad ii dhayalsanaysaa?" Arrimaha way ku calaancashay gabadhii. Odaygii wuxuu ku yidhi: "Aabba, waan soo xalinaynaa ee aduu shaydaanka iska naar." Sidiiba uu odaygii waxa uu bilaabay inuu raadiyo dembi baadhe aada xariif u ah ama cid kiiskan uu u dhiibo. Kadibna waxa uu xafiiskiisa ugu yeedhay nin dembi baadho ah, ninkaasoo loo sheegay markii uu baadhitaan dheer sameeyey inuu yahay nin aad u khatara. Ninkaa magaciisa waxaa la odhanayay dembi baadhe Axmed Ciise. Haddaba odaygii Qaswaan waxa uu ku yidhi ninkaa dembi baadhuhu: "Kiiskan aad ii dhiibtay waan ka howlgalayaa, laakiin waxaan rabaa inaad ii ogolaato in xataa qoyskaaga aan dembi baadhis ku samayn karo ama aan waraysan karo." Kadibna wuxuu yidhi ninkii Qaswaan ahaa: "Waan kuu ogolahay oo waa aad waraysan kartaa." Haddaba ninkii dembi baadhe Axmed Ciise waxa uu u yimiday qoyskii Qaswaan. Halkaa ayaa uu ka bilaabay dembi baadhista. Markii ugu horreysay waxaa loo yeedhay gabadhii Sanaa, maadaamay ahayd qofkii ay isku doonanaayeen wiilkan magaciisa la idhaahdo Shaadi. Haddaba gabadhiisana markii uu dembi baadhuhu waraystay, uu ku yidhi: "Wiilkaa iiga waran," waxay uga sheegtay wanaag. Waxaanay tiri: "Wiilkaa aqoon dheeraadan u lahaa, sidoo kale wax cadowa ma uu lahayn." Deetana waxa uu weydiiyey ninkii dembi baadhihii: "Adiga ma jiraa qof kale ood xidhiidh la leedahay ama qof kale oo ku jecel?" Deetana waxay tiri: "Dembi baadha, ha igu xadgudbin, anugu ma ihi gabdhaha noocaasa." Haddana hadalkii mar labaad buu kusoo celiyey. Naagtii Sanaa ahayd inta ay kacday ayaa ay dembi baadhihii dhirbaaxo ku dhufatay. Isla wakhtigaa dembi baadhihii si saa'ida ayaa uu xanaaqay. Haddaba ninkan dembi baadhaha ee la yidhaahdo Axmed Ciise waxa uu ahaa nin aad iyo aad u qurux badan. Kadibna waxa uu ku yidhi: "Fadhiiso, mar dambana dhirbaaxada haddaad igu celiso adiga ayaa isgaarsiiyey waxa ku gaadha. Waxaan kaa rabaa in aan su-aal kastoon ku weydiiyo aad iiga jawaabto. Kugu ixtiraami maayo inaad tahay gabadhii Qaswaan iyo waxyaabaha keliya, hataa anu su-aalahan ku weydiiyo waad ku qasban tahay inaad iiga jawaabto. Waxaad ii sheegtaa, ma jiraa cid xataa aanad adu xidhiidh la yeelan, laakiin adiga damac uu kaaga jiro, ku jeclaaday, oo adiguna aanad wakhti amba ihtimaamba aanad siinin, laakiin isagu ku rabay?" Markaasay tiri: "May." "Xataa qaraabadiina, ehelkiina, ilmaabtiyaalada, ilmaadeerada, ma jiraa cid uun?" Markaasay tiri: "May, eheladeyda xataa ma jiro. Waxaa jira wiil aan isku dhownahay oo magaciisa la yidhaahdo Khaliil. Wiilkaana habreertaybaa dhashay. Wiilkaasina walaalkay oo kale uunbuu ii yahay oo wax xidhiidha iyo waxyaabaha shaqo kuma leh, sida walaalaha ayuu noogu yimaadaa. Haddii uu wiilkaasi ii baahan yahay, mar horuu reerka iga soo doonan lahaa." Ninkan la yidhaahdo magaciisa Khaliil weligii gabadhan xidhiidh kuma uu soo hadal qaadin, oo sheekadan waxa uu hooyadii u sheegtay uun inuu gabadhaa rabo oo uu guursado. Sidoo kale hooyadii gabadhan arrintaa kuma ay soo hadal qaadin. Sidaa darteedna waxa ay gabadhani aaminsanayd wiilkan in ay walaalo yihiin. Haddana ninkii waxa uu dembi baadhis ku sameeyey gabadhii Mahaa amba islaantii Mahaa ee dhashay Sanaa. Iyadana waraysi buu ka qaaday, kadibna waa uu ka tegey. Haddana waxa uu u tegey gabadhii magaceeda la odhanayey Wafaa ee dhashay Khaliil. Kadibna markii uu su-aalo weydiiyey, waxauu ku yidhi: "Wiilka Khaliil la yidhaahdo ma adigaa dhalay?" Waxay tiri: "Haa." Wakhtigaa waa isku naxday, waxaanay xasuusatay in inankeegu maalinkii uu lahaa "Waan dilayaa ninkaa guursaday Sanaa" iyo waxyaabaha. Deetana waxays tiri: "Inankaaga baxra gelin." Wuxuu ku yidhi: "Aawa inankaagii?" Waxay ku tiri: "Wuxuu ku maqan yahay wadankaasi Jarmalka oo muddo bilaba. Wiilkaaga sidaan maqlay waa wiil injineera, sidoo kale wuxuu leeyahay shirkado dhismayowga qaabilsan waxyaabaha. Sidee ayaa ku suurto gashay inuu hal mar iskaga dhex baxo shaqadiisii iyo howlihiisii uu hayay, kadibna uu iskaga fadhiyo wadankaasi Jarmalka oo uu dalxiis ugu maqnaado muddadaasi?" Kadibna waxay tiri: "Waxa uu la joogaa walaashii oo xanuunsan, walaashii oo xanuunsan ayaa uu halkaa ku hayaa."
Markaa markii uu kasoo tegayay ninkan dembi baadhuhu, waxauu kasoo qortay nambarka odaygeega. Isla waqtigaa odaygeeguma uu joogin guriga. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Waad mahadsan tahay." Dembi baadhihii isla markiiba waxa uu ka shikiyey ninkan la yidhaahdo Khaliil, oo waxa uu is yidhi, "Imikuunbaad heshay xadhig yar oo aad daba raaci karto." Kadibna sidii ayaa uu kaga soo dhaqaaqay gurigaasi. Ninkii dembi baadhihii waxa uu sameeyey in uu waco nambarkii islaanta Wafaa odaygeega. Waxaanuu uga bilaabayba sheekada: "Ka waran inantaadii Jarmal ku xanuunsanayd, xaaladeedu siday tahay?" Deetana odaygii wuxuu ihi, "Inantee? Anuu inan Jarmal ku xanuunsan melihi." Kadibna waxauu ugu yeedhay magac kale si uu iskaga dhigo qof nambarku kasoo qaldamay. Deetana halkaa waxa uu ka ogaaday in ay islaantii Wafaa been u sheegaysay. Kadib ninkani waxa uu iska sii watay dembi baadhistiisii. Waxaanuu yidhi, "Waa inaan sugaa inta uu ninkani ka imanayo." 2dii bilood ee u hadhanaa ninkaa, markii uu fasaxii soo dhammaystay, waa uu kusoo noqday wadanka. Ninkii dembi baadhihii kolkiiba waxa uu u yeedhay ninkii magaciisa la odhanayay Khaliil. Wuxuu ku yidhi, "Soo fadhiiso, waxaa rabaa inaan su-aala ku weydiiyo." Kadibna waxa uu wax ka weydiiyey, "Mataqaanaa ninka magaciisa la yidhaahdo Shaadi?" Wuxuu yidhi, "Maxaa kaa qaldan? Aniga Shaadi maxaa i baray? Shaadi anagu isma naqaano, aqoonna iskumanu lihin. Waxaan maqlay kelihata inuu guursaday gabadhaan habrodaaga nahay ee magaceega la yidhaahdo Sanaa. Ninkaana wax aqoona umali, xataa waqtigii dilkan iyo waxaana ay dhaceen anu kumaba sugnaynba dhulkan. Ee aniga maaha dadka su-aalaha aad weydiinayso, waayo qof qaldan baad su-aalaha weydiinaysaa." Haddaba ninkii su-aalo markii uu weydiiyey oo uu weydiiyey, "Gabadhaa Sanaa ma jeceshahay?" oo yiri, "May, gabadhaasi waa walaashay, wax allaala wax naga dhexeeya ma jiro, wax jacayloon gabadha u qabaana ma jiro." Waxyaabaha markii uu ka jawaabay ama uu dembi baadhis ku sameeyey kadib, sidaa ayuu kusoo fasaxay. Ninkani wuxuu yiri, "Waa inaad iska sugtaa inta ay wax ku cadaanayaan." Dembi baadhe Axmed waxauu dib ugu laabtay faylkii laga soo gudbiyey sheekadan ama faylkii laga soo gudbiyey kiiskan. Kadibna waxa uu eegay in ay waxyaabihii meesha laga soo helay ay ku qoran yihiin, sida raad dad meeshaa maray, sidoo kale raad mooto, waxyaabahaasa ku qornaa. Haddaba raadashaa kii u sarreeyey ay islahaayeen raadkii ugu dambeeyey ee meeshaa mara kaasuu ahaa. Waxa uu ahaa raad ay u maleeyeen qofkaasi inuu yahay qof jiisa ama qof curyaana, maadaama labadiisa lugood ay midi aad dhulka u gelaysay, ta kalena ay aayar dhulka u saarnayd. Qofku marka uu curyaan yahay, lugtiisan kale ayuu awoodda ku isticmaalaa oo uu dhulka ku istaajiyaa. Tan kalena waxay noqonaysaa mid dhulka yaro taabanaysa, laakiin aan dhulka hoos u gelaynin. Waxa uu raadiyey in faamiliga ama qaraabadooda, faamiligan ninka la yidhaahdo Qaswaan iyo dadkii ay qaraabada ahaayeen ninkan Shaadi ee geeriyooday, dhammaan dadkii waxa uu sameeyey baadhitaan, laakiin waa uu soo waayey qof lugtaa dhaawac ka qaba ama lugtaa ka hitinaya oo ah qof curyaana. Kadibna ninkii isagoo wareersan waxa uu iskaga soo noqday xafiiskiisii. Waxa u yimiday ninkii magaciisa la odhanayay Qaswaan ama ninkii sarkaalka ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Dawaar, maxaa kaa qaldan, dembi baadhe Axmed? Dembi baadhistii aan kuu diray ama wixii aan kuu diray inaad qabato wax natiijo ah weli kama haysid." Wuxuu yidhi, "Iga raalahow, wax natiijo ah weli ma hayo. Kiiskani aad buu adag yahay, anigaaba ku wareersan. Markaa waxaan kaa rabaa inaad ii sabirto." Haddaba isla usbuucun kadib markii uu ninkan Khaliil kusoo noqday magaaladaas amba wadanka Suuriya, waxaa dhacday in ninkii Khaliilba la waayo. Kadibna la bilaabo in baadhitaan lagu sameeyo, Khaliilna laga soo raadiyo meel kaste. Si kaste oo magaaladii looga raadiyo, mar laydhaa malaha meel buu shaqo u tago, uu kusoo yaro daahay. Markii muddo usbuuca ninkaa la raadinayey ee laga quustay ee la waayey, ayaa arrinkii waxaa lala soo socodsiiyey ninkii dembi baadhe Axmed. Waxaana loo sheegay in ninkaa la leeyahay. Ninkii uu rabayba inuu dembi baadhista ku sameeyo ee uu isaga ka shakisnaa ayaa gebigiisiiba la waayey. Kadibna waxaa dhacday in uu yidhaahdo ninkaa gaadhigiisii iyo taarikadii iyo wixii oo dhan isiiya. Ninkiibuu raadca galay, meel kastuu kasoo baadhay. Wuxuu kasoo baadhay mashaariicdii uu hayey, dhismayow uu gacanta ninkani ku hayey. Qofka injineerkuna meelo badan ayaa uu howlo ka kala hayaa, oo guribaa magaalada koornaheega kale uga socda, mid kalaa magaalada bartankeega ka socda, mid kalaa magaalada kale koornaheega ka socda. Marka waxaasoo mashruuciya ayaa uu isku hayaa. Haddaba guri ka mida mashaariicdii uu gacanta ku hayay ninkan magaciisa la yidhaahdo Khaliil ayaa markii ay tegeen ciidamada dembi baadhistu, gurigani waxau ahaa guri dabaqa oo uu gacanta ku hayay ninkan Khaliil la yidhaahda dhismihiisa. Gurigaas dayr baa kusoo wareegsan, sidoo kale guriga gudaha ayuu ka socdaa, waa qabyo qabyo oo waxoogaa waxaa dhacday inuu yaro kala joogsado mashruuca amba dhismahaasi. Isla markii ay gurigaa dhex galeen, waxay arkeen gaadhigiisii oo dayrka ku xaraysan. Haddaba ciidamadii gudahay usoo galeen.
Dabaqii koowaad maahe, dabaqii labaad markii la gaadhay ayaa halkaa waxaa loogu tegay arrin la yaab leh. Waxaa loogu tegay ninkii Khaliil oo halkaasi yaala, isagna loo gowracay isla tabtii loo gowracay ninkan magaciisa la yidhaahdo Shaadi. Haddaba arrintani aad bay uga yaabisay dembi baadhe Axmed. Wuxuu yidhi, ninkana waxaa loo dilay tabtii loo dilay ninkaasi Shaadi. Haddaba muxuu noqon karaa arrinta isku xidhi karta labada nin iyo dilkooga arrinta ka dambeyn karta? Waa uu soo dhaqaaqay, waxa uu yimiday xafiiskiisii, shaahiisii amba kafeegiisiibuu soo diyaarsaday. Wuxuu kusoo xarooday qolka si uu baadhitaan amba kiiskan iskugu xidhxidho. Sidaad aragteen, aad filmaanta ku daawateen, qolalka dembi baadhista qofku waxauu gidaarkaa ku dhadhajiyaa sawiraanta dadka uu ka shakisan yahay, dadka baadhitaanku ku socdo, waxyaabaha. Kiiskii siduu iskugu xidhxidhayay wuxuu yidhi, qofka keli haata ee nimankaa isku xidhaysay waa gabadha magaceega la yidhaahdo Sanaa. Waxaa laga yaabaa qof iyada raba ama qof iyada jecel inuu nimankan dilka u geystay. Haddaba gabadhii Sanaa waa uu u yeedhay mar kale. Waxauu ku sameeyey dembi baadhis iyo inuu su-aalo weydiiyo, uu ka weydiiyo arrinkii, laakiin wax allaala wax uu ka faa'iiday ma jirto su-aalihii uu weydiiyey. Iyaduna waxay tiraahdaa un, ma jiro cid allaala cid, maxaa la dhahdaa, ijecel ama cidi daba socota oo nimankan dhibaato u geysan karta. Dembi baadhe Axmed Ciise waxa uu dib ugu laabtay dhismihii laga soo helay meydkan Khaliil. Dhismahaasi waa dhismo dhowr bilood amba 2 biloodba aanu shaqa aanay ka soconin ama shaqadiisu ay kala go'day oo ay joogsatay. Mararka qaarkoodna qofka iskale dhismahaasi haddii uu lacagta waxoogaa ay ka kala dhimanto ama uu waayo, waxaa dhacda in dhismaha uu kala go' ku dhaco ama la joojiyo waqtiga hawsha ka socota. Kadibna albaabka waxa uu ugu tegay ninkii waardiyaha ee ilaalinayay. Markaa nimankiibuu bilaabay inuu wareysto. Haddaba mid kamida ayaa magaciisa waxaa la odhanayay Muctas. Ninkaasi waxa uu eekaa ninaan waardiyaba ahayn oo waxau ahaa nin iska labisan oo qurux badan. Kadibna wuxuu ku yidhi, idhageyso, adiga maxaa waardiye kaa dhigay? Umaba eekid qof waardiye. Ninkaa magaciisa la yidhaahdo Muctas wuxuu yidhi, anigu markii hore waardiye ma aan ahayn, laakiin waxaan ahaa agaasime ama kormeere ayaa aan dhismahan ka ahaa. Maadaamoo nin khaayina oo xun uu igu diray injineerkii oo uu yidhi waxbuu xaday, sidaa darteed ayaa la iiga dhigay waashmaan. Kadibna ninkii dembibaadhihii wuxuu is yidhi, war ninkan waaba nin cadhaysane, amuu ninkani wax og yahay ama amuu ninkanba yahayba qofka dilka geystay. Kadibna wuxuu sameeyey inuu wareysto, uu ku yidhaahdo, warbal ii waran, sidee ayay wax kuugu dhaceen? Ninka khaayinka ee aad sheegaysaana wa ayo? Wuxuu ninkii Muctas ahaa ka bilaabay hadalkii, nin xunoo doqona oo tuuga oo alaabaha dhismaha iyo waxyaabaha xada ayaa aniga igu diray injineerka. Injineerkuna waa Injineer Khaliil. Kaas ayaa igu diray, sidaa darteed ayaa uu injineerkiina waxa uu ani igu sameeyey inuu shaqadaydii hoos u dhigo. Halkii aan ka ahaa markii hore kormeere, waxa uu iga dhigay in aan noqdo waashmaan. Weligeyna maan noqon waashmaan ama waardiye. Kadibna wuxuu yidhi, haye, waa kuma ninkaas? Ninkaa waxaad ii sheegtaa magaciisa. Wuxuu yidhi, ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Sahraan Al Acraj. Markaasuu yidhi, Al Acraj? Marka Al Acraj waa jiis, ma qabiilkiisaa la yidhaahdaa mise isaga ayaa jiisa? Kadibna wuxuu yidhi, isaga ayaa jiisa oo lug buu ka hitiyaa. Markaasuu yidhi, haa, sax. Ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, ma haysaa ninkaa adreyskiisa ama meelaan ugu hagaago? Wixii buu soo siiyey. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay. Ninkii dembi baadhihii waxa uu sistamka geliyey ninkan magaciisa Sahraan Al Acraj. Waxaaba usoo baxayba ninkan in dembiyo badan lagu soo xidhay oo tuuga ku jirto oo xadgudubyo ku jiraan, waxyaabahaasoo dhan, oo ninkan dembiyo badan baaba ugu qoran faylka. Kadibna waa uu soo dhaqaaqay, waxaanu la kulmay ninkii magaciisa la odhanayay Sahraan Al Acraj. Ninkani waaba nin gebigiisaba aad ka yaabaso, wejigiisa naburo badan ku yaalaan, wejigiisa arxandara ka muuqato, lugta ka jiisa. Ninkan waxa ku yaala dhaawacyo. Sidoo kale isagiisa midi ayaa waxa uu ku wataa halkaa dhexda, oo midi dheer ayaa dhexda ugu xidhan. Kadibna waxa uu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, waxaad ii sheegtaa adigu maxaa tahay, maxaad qabataa? Wuxuu yidhi, anu nin kormeere aan ahay oo dhismayowgaasaan kormeere ka ahay oo hawshaasaan qabtaa. Markaasuu ku yidhi, adiga oo ah nin dembiile ah oo dembiye badan ay sistamka kuugu xaraysan yihiin oo aanan aqoon lahayn. Sidoo kale markii hore waxauu ninkani ahaan jiray nin gasaarle ah ama nin qoladan xoolaha qasha oo nin xoolaha qali jiray ah, sidee ayaad ku noqotay hal mar nin kormeere ah? Ninkii waxa uu ku jawaabay, ninkan meesha ka ahaa injineerka ayaanu saaxiib ahayn, kadibna waa uu ijeclaaday, sidaa darteed baa meesha uu iga dhigay mushrif amba kormeere.
Markaasuu ku yidhi, haa, sax. Haddaba ninkan dembi baadhaha waxyaabaha ku kalifayey ninkan ama uu 100% islahaa ninkani waa ninkii dembiga geystay waxaa ka mid ahayd faylkii wiilkii Shaadi ee dilka loo geystay. Waxaa meeshaa ku qornaa in ay dembi baadhayaashii kasoo heleen raad, raadkaasoo uu qof ahaa mid curyaana. Isla markiina waxa uu isyidhi, ninka curyaanka ninkan ayaa u noqon karaa. Sidoo kale ninkani waaba nin midi wata, inankaana wixii lagu dilay midi ayaa ahayd. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad qirato wax kaste iyo dembiga aad geysatay, qiro in aad adigu labadaa dembiba geysatay ama labadaa dilba aad geysatay. Wuxuu yidhi ninkii Sahraan ahaa, anuu wax dembiya oo aan geystay ma jirto, cidaan dilayna ma jirto. Deetana arrintii waa uu inkiray. Waxa uu yidhi ninkii dembi baadhihii, ninkan hala ii qabto oo hala ii garaaco. Ninkii meel baa laga soo laalaadiyey, dharkaa laga saaray, waa la garaacay garaacay. Halkii markii in muddo a lagu garaacayay ayuu aakhirkii yidhi, waan hadlayaa, halayga furfuro. Sidiiba looga furfuray, waana lasoo fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi, waayahay, hadal. Wuxuu yidhi, ninkan Khaliil aniga ayaa dilay. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, oo sabab ayaad u dishay ninkan Khaliil? Wuxuu yidhi, ninkan Khaliil waxa uu iga codsaday in aan dilo Sakariye. Markaa Sakariye waa Shaadi aabihii. Markaasuu ku yidhi, ma Shaadi aabihii buu kaa codsaday inaad disho? Haye, halkaa inaga dhig Sakariye oo waxaad ii sheegtaa, Shaadi ma adigaa dilay? Wuxuu yidhi, haa, anigaa Shaadi sidoo kale dilay. Saax, intii aan rabayba iminkaad ii sheegtay. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa dhammaad. Halkaa waxau ka bilaabay sheeko aad u layaab badan. Haddaba maalinkii gabadha loo sheegay in la guursaday ninkan Khaliil, ay hooyadii ku tiri gabadhii waa la guursaday, ninkan Khaliil aad buu u xanaaqay. Isla waqtigaana waxa uu ku dhaaranayay inuu dili doono ninkan Shaadi. Kadibna markii ay cadhadii iyo wixii kasoo baaba'day, waxa uu kusoo laabtay ninkani shaqadiisii. Shaqadii markii uu yimiday, waxaa loo sheegay in ninkii waashmaanka ahaa ee dhismaha waashmaanka ka ahaa in uu sameeyey tuugo ama uu waxxaday, kadibna uu arintaa ku dhaqaaqay. Ninkan Khaliil ama injineer Khaliil waqtigaa aad buu ugu xanaaqay. Ninkan waashmaanka amba waardiyaha meesha ka ahaana waxa uu ahaa Sahraan al Acraji. Ninkiibuu shaqaalihii horteedii ku bahdilay, kadibna shaqadii sidaa uga eriyey. Markii uu shaqadii ka eriyey, maalinkii ku xigay ninkan magaciisa la yidhaahdo Khaliil waxa uu ugu tegay gurigiisa ninkan la yidhaahdo Sahraan al Acraji. Waqtigaa waa uu yaabay, waxaunu isyidhi, ninkii injineerka ahaa maxau adig kaasoo doonay tolow? Ma shaqadiibuu kugu celinayaa? Sababta uu kuugu yimiday maxay tahay? Ninkii Sahraan waxa uu u yimiday injineerkii, waxaanu ku yidhi, sidee wuxu jiraan, Khaliilow? Kadibna wuxuu ku yidhi, soo kor gaadhiga. Markuu gaadhigii soo koray buu yidhi, waxaan shalay kuu bahdilayay in dadka horteeda kuugu ceebeynaya ma garanaysaa? Waxay ahayd inaanay dadkani ogaan in aan inagu xidhiir leenahay ama aynu saaxiib nahay. Waxaanan kuugu yimiday in aan adiga howl kuu dirsado. Waan ku ogahay inaad tahay nin dembiile ah oo dembiyo badan hore usoo geystay. Deetana wuxuu yidhi, haa, waqtigii hore dembiile waan ahaa, laakiin wixii iminka waan iska daayey, waanan ka toobad keenay. Wuxuu ku yidhi Khaliil, may, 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 inaad toobad keento ma rabo, inaad hawshaada halkii kasii wadataan rabaa. Qof ayaad iisoo dilaysaa, waxaanan ku siinayaa lacag 2 milyan oo leero. Sidoo kale waxaan ku siinayaa guri weyn oo aan kuu dhisayo. Sidoo kale waxaan kormeere kaaga dhigayaa mashruucyadayda oo dhan, oo waxaad ka noqonaysaa nin kormeere ah waxaan mashruuc anu gacanta ku hayo. Ninkii Sahraan ahaa wuxuu yidhi, may, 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 anu dil ma geysanayo, inaan cid dilana ma rabo. Wuxuu ku yidhi, ma rabtid inaad cid disho? 2-daa milyanaan ku siinayo, gurigan kuu dhisayo iyo kormeerahan kaa dhigayo, intaaba ma rabtid soo maaha? Wuxuu yidhi, may, waan rabaa. Haddaba wuxuu ku yidhi, arrintaa ii fuli. Ninkanaad dilaysaana nin kale maaha. Waxaan rabaa inaad sharaftayda difaacdo. Waa nin gabadhan habroodaagnahay xumaan ku sameeyey ambaa dhibaatada u geystay. Waxaan kaa rabaa ninkaa inaad sharaftayda difaacdood iga soo afjarto xaaladiisa. Sidoo kale waxa uu u sheegay in aanu dilka iminka fulinayn ee uu fulinayo muddo 30 cisho ah kadib. Waxa uu yidhi ninkii Khaliil, waxaan ka baxayaa magaalada, waxaanan tegayaa wadankaasi Jarmalka. 30 cisho kadibna waxaan rabaa in aad geysato dilkaasi. Macluumaadkii iyo sidii uu wax u fulinayey dhammaan waa la isku wada sheegay. Ninkani waxa uu dabagal ku sameeyey ninkan magaciisa la yidhaahdo Sahraan wiilkii la odhanayey Shaadi. Waxaanu ogaaday in gaadhigooga ay dhigtaan guriga xaggiisa dambe oo ay ku xaraystaan guriga kharaabada amba guriga jajabay. Kadibna maalinkii dambe halkii ayaa u dabagalay, waxaanu ugu sii dhex dhuuntay gaadhiga isagoo galay kursiga dirawalka dabadiisa. Kadibna mar alla markii uu ninkani soo galay, waxa uu bilaabay in uu mididii qoorta kaga jaro Si uuna ninkani meeshaa uga dhaqdhaqaaqina uu halkaa ku xajiyo intii ay naftu ka baxaysay. Markii ay naftu ka baxdayna uu sii daayo, kadibna sidaa uu iskaga tago. Sheekada waxaa kasii sheekaynaya ninkii Sahraan la odhanayay. Waxaanuu yidhi, kadib Khaliil waxuu kusoo laabtay wadanka. Markii uu yimiday, dembi baadhis iyo waxbaa lagu sameeyey. Sidiina markii wax kiisa lagu waayey, waa la iska soo daayey. Howlihiisiibuu ninkani dib u soo galay. Mar alla markii uu soo noqday, anu waxaan islahaa ha ku siiyo ninkan 2dii milyan ee uu kuu ballan qaaday, sidoo kale guriga ha kugu qoro, kormeerana ha kaa dhigo. Laakiin markii uu yimidayba ninkani, waxaan dareemay inuu xataa isalaamin oo uu iga dhacayo, si aanan layskugu kaaya arag labadayadaba. Markii dambe waxaan isla kulanay aniga iyo waxa isla kulmay aniga Khaliil. Waxaanan ku yidhi, waxaan u baahanahay inaad lacagtaydii isiiso, gurigiina aad igu wareejiso. Wuxuu igu yidhi, idhegeyso, iminka kuguma wareejin karo lacagtaasi, oo lacagta intaa leeg haddii aan ku siiyo anigaabu dabagal igu socdaa oo dembi baadhis la igu samaynayaa. Marka halkaa arrinteenu inay khashifanto ma rabo. Sidoo kale guri kuguma qori karo oo guri ma milkiyi kartid, maadaamay dadku isku ogyihiin inaanad lacag haysanin. Waxaana lagu weydiinayaa gurigan halkeed ka keentay. Markaa ma rabo in arintaana ayna kashifto oo layna ogaado. Waxaan rabaa sanada kadib marka ay hawshan iga dhammaato, dembi baadhistan iyo waxaan igu socdaa ay dhammaadaan, in aan ku siiyo lacagta iyo gurigaba. Arintii kormeeranimadana wax taas wax khalkhala ma uu gelin, oo wuxuu yii, waa caadi inaad kormeero ahaato, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Wuxuu igu yiri buu yidhi, 4 milyan ma u baahan tahay halkii aan 2 milyan kaa siin lahaa? Markaasaan ku yidhi haa. Kadibna wuxuu igu yidhi, 4ta milyan waxaan kugu siinayaa haddii aad soo disho ninka magaciisa la idhaahdo Sakariye. Sakariye waa Shaadi aabihii. Wuxuu ihi markaste gurigaa ayaa uu joogaa, gurigaa gabadha ay degan tahay Sanaa ama gurigaa Qaswaan oo uu ka shaqeeya. Markastana gabadhii waxa uu sii xasuusinayaa wiilkii dhintay ee Shaadi ahaa. Odayganna laftarkiisa waxaan rabaa inaad nafta dhaafiso oo aad disho. Anigu, wuxuu yidhi ninkii magaciisa la odhanayay Sahraan, wakhtigaa waxaan is idhi ninkan ku siin waayaba iminka lacag, haddaad dil kalena geysato halkee ayaad lacag kale ka helaysaa? Qofka dilka geystay iyo qofka kiiskiiyo wax kasta ku cadaanayaana waa adiga. Kadibna waxauu yidhi, may, ma samaynayo dilkaas. Wuxuu yidhi, ma samaynaysid soo maaha? Haa. Haddaba lacag aad igu leedahay iyo guri aad igu leedahay iyo waxaasiba ma jiraan. Qofka dilka geystayna waa adiga, aniguna wakhtigaa wadankaba waan ka maqnaa. Qofka ciqaabtiisa marayaay waa adi. Deetana sidaas ayaa igaga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi isla hal mar markuu ninkaasi saa iga dhaqaaqay, cadhaa ay qabatay. Kadibna waa aan ka daba tegey, mididaydaan la soo baxay, isagana waa aan dilay sidii aan u dilay Shaadi oo kale. Kiiskiina sidaa ayaa lagu xaliyey. Gabadhiisana ahayd iyo aabaheed markii warkii uu soo gaadhay lana ogaaday ninka dilka geystay inuu ninkaa yahay, sababtuna ay ahayd Khaliil, gabadhiisana aad ayaa uga murugootay in Shaadi sababteeda loo dilay. Sidoo kale waxay aada uga murugootay in Khaliilna isla sababtaa uun u dhintay. Kadib gabadhii waa ay xanuunsatay, wadanka waa iskaga baxday. Waxoogaa waxay ku maqnayd wadanka Talyaaniga oo ay ugu tagtay walaasheed. Ehelkii dhalay wiilkan Khaliiliyo arintaa waa ay rumaysan waayeen inuu inankoogu dariiqada xun ku dhaqaaqay. Iyaguna wixii ay hanti ku lahaayeen magaalada waa ay iibiyeen, waxaanay u guureen halkaa iyo wadanka Jarmalka oo ay inantoodu ku noolayd. Aakhirkii gabadhiisana ahayd waxay kusoo laabatay wadankaasi Suuriya, waxaana guursaday ninkii dembi baadhaha ahaa ee magaciisa la odhanayay Axmed Ciise. Ilaa iminkana waxaa la sheegaa in ay labadoodaasi wada nool yihiin, aanay yihiin reer dhaqan. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad channelka subscribe inoo saartaan, sidoo kale like inoo saartaan. Channelkeenu baryahan aad ayaa u hooseeya, waayo dad aada u tiro badan ma daawadaan muuqaalada aan soo geliyo, 1000 qof, 2000 ma dhaafaan inta badan. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka meel dheer inoo gaarsiisaan, sidoo kale muuqaalada aad like inoo saartaan si ay dad fara badan u gaadhaan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.